Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 12-ka bisha 10aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xoogo aada iyo aada u muhiima. Waxaana ka mid ah ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa soo bandhigay meydadkii abid ugu tirada badnaa, waana muddo toddobaad gudihiisa. Waa meydadkii saddexaad oo ay soo bandhigaan, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay ku jebiyeen firxadkii ururka ISIS oo ay maalmahanba ay ku daba jireen. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo xaaladuhu halka ay marayaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarisay cagaftii iyo weliba gaadiid dagaal oo la doonayo in qayb ka mid ah ama xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho si toosa looga dhex qadeeyo ama la burburiyaba. Bal haddaba talow xaafadaas waa xaafadee weeye? Xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo Puntland. Ciidamada ka dagaalamaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Baalade, ayaa soo bandhigay meydadkii ugu tirada badnaa. Sawirada halkan idinka muuqda ee weliba aan idinka qariyey waa meydad si fool xun u dhintay, welibana taas oo mamnuuc ka ah in baraha bulshada ama social mediaha bolisiga u yaala in lala wadaago shacabka. Haddaba waxaad ka soo daawan kartaan Telegramkeena linkiga hoose yaala. Aynu ku soconna haddaba, waa sawiradan ay soo bandhigeen iyo weliba muuqaalo ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Toga Baalade. Waxay sheegeen dagaal qadhaan oo ay halkaas ay kula galeen qayba ka mid a firxadka ururka ISIS, kaas oo aan weliba xogtiisa shalayto aan idinkula wadaagay. Waxaa ka mid ahaa dadkii halkaas ku shahiiday nabadoonka sawirkiisu halkan idinka muuqdo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisteen. Haddaba ciidamadu waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan ay ku beegsanayaan ama ay ku caydhsanayaan qaybo ka mid a firxadka ururka argixisada ISIS, kuwaas oo weliba ku jira maalmahoodii u dambeeyey. Waxay sheegeen ciidamadu in ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta qofka u dambeeya ee weliba ka tirsan ururka ISIS ama ay isa soo dhiibi doonaan ama ay ku bixi doonaan gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Meydadka firxadka kooxda argixisada ah ee Daacish ayaa daadsan hareeraha Toga Baalade, kuwaas oo ay argagixisadu awoodi waayeen in ay si toosa uga qaataan halkaas. Ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ayaa casharo ad adag u dhigay cadowga argixisada ah ee Daacish oo hadda jooga maalmihii ugu dambeeyey ee jiritaankooda. Waxay awoodi waayeen, waa sida lagu sheegay barta laga maamulo ciidamada difaaca Puntland, inay qaadan kari waayeen meydadkoodii. Inay meyd ay qaataan iska daaye, kuwa iyaga ayaa naftooda la baxsanaya, halka marmarka qaarna ay awoodi kari waayaan inay kabahooda ay qaataan, taasina ay kalifto in ay xataa kabahooda iyo waxa ay sitaanba ay ka cararaan, kuwaas oo ku noqday 100 kiilo, kadibna ay qaadi kari waayeen. Isku soo wada duuduub, saraakiisha ka dagaalamasa halkaas ama gacanta ku haysa Ciidamada difaaca Puntland ee buuraha Calmiskaad ayaa guulo fara badan oo muhiima ka soo hooyay tan iyo markii uu soo bilowday dagaalkan oo socday muddo ku dhow 9 bilood oo uu hadda uu madaxa uu la sii galayo. Dhinaca kale, diyaarado ka tirsan diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa iyaguna soo gaadhsiiyey deeq ay ugu talagaleen ciidamada difaaca Puntland ee weliba ka dagaalamaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Diyaaradaha Maraykanku Boosaasay keenaan, Boosaasana waxaa ka soo qaada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee difaaca Puntland, kuwaas oo halka ay ku sugan yihiin waa halka ugu sarreysa buuraha ugu daadinaya raashinka iyo weliba deeqda ay soo siisay dowladda dalka Maraykanka. Maxay tahay haddaba diyaaradahan u daadinaya? Maxaa baabuur iyo gaadiid loogu geyn waayey? Saan horeyba idinku sheegay, ciidamadu qaybo ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin meel aan gaadiid aan geli karin marka laga reebo dameer iyo awr ma ahaane. Taas ayaa sababtay in ciidamadaas diyaarad wax loogu geeyo. Halkaana waxaa ka cad in mar kasta heegan loogu wada jiro oo aan la dooneyn in qorshahan iyo dagaalkan socda in uu haba yaraatee uu marnaba uu istaago ama uu kala go'aba. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarisay cagaftii iyo weliba gaadiid dagaal oo la doonayo in xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho laga dhex qadeeyo. Haddaba talow xaafadda laga dhex qadeyn doono waa xaafadee weeye? Talow xaafadda la burburin doono ee dhulka la dhigi doono waa xaafadee? Aan idinka dabgeeya. Haddaba waxaa la diyaariyey cagaf iyo weliba gaadiid dagaal oo cabdibilayaala, kuwaas oo loo diyaariyey in xaafadda lagu magacaabo Dayniile gebigeedaba dhulka in lala simo. Waad ogeydeen maalmahan khilaafyo xoogan ayaa ka taagnaa, iska horimaadyo ayaa xataa ka dhacay, xataa waxaa ka dhacday in gacan la isula tago oo shacabku iyo ciidamadu ay si toosa isu waraystaan, welibana isula xisaabtamaan. Xaaladdu meel xun bay gaadhay. Kadib odayaal iyo waxgarad kala dhex galay, waxaa lagu dejiyey in hawshan si hoose loo dhammayn doono. Haddaba dadku waxa ay ka warhayeen in hawshan la dhammayn doono, welibana la xallin doono. Maxay kusoo dhammaatay? Waxay kusoo dhammaatay inay dowladdu ay sheegto inay powerful ay isticmaali doonto, iyada oo cagaftu ay daba socoto baabuur cabdibilayaala oo tiknika ah. Laakiin hal su-aal ayaa isweydiin mudan: waa maxay shacabka loo adeegsanayo tiknikada? Miyaan la awoodin in boolis loo soo dira keliya? Sababtoo ah shacabka difaacanaya xaafadahoodu ma wataan wax gaadiida, waxaaba ku filan in boolis loo soo diro. Taas waxay ka dhigan tahay in dowladdu ay rajo xumo ay ka qabto, in dowladdu ay og tahay in shacabku ay wada hubaysan yihiin, haddii ay xoog ay la aadana iyaguna ay isdifaaci doonaan. Waa tiknikadii, waa gaadiidkii dagaalka, waa hubkii loogu talagalay in cadowga iyo bannaanada iyo dalka iyo xuduudahaba in lagu difaaco. Waxay ku soo ururtay in maalinba xaafad loo adeegsado, in maalinba xaafad 20 tiknika ah la duldhigo, taas oo macnaheedu ay tahay in dictatori dalkani uu ka jiro, shacabkana awood loo isticmaali doono si hadhowta loo waayo cid hadasha ama cid xaqeedaba u doodaba. Haddaba xaafadda Dayniile waa loo soo socdaa. Reer Dayniilow, idinka idin taalla saad isu difaaci lahaydeen iyo weliba inaad caleemo qoyan aad ku soo dhoweyn lahaydeen waa mid idinka idin jirta, laakiinse seefta ama midida waa laydin lisanayaa, idinka ayay seeftuna idin dul saaran tahay ee waa inaad u diyaar garowdaan. Laba midun bay noqonaysaa: inaad difaacataan xaafadiina ama deegaankiina sidii toddobaadkii dhowataba aad isu gacan qabateen, aad weliba isu difaacdeen, iyo inaad weliba aad soo dhoweysaan idinka oo sacbinayana aad fadhiga uga kacdaan. Waxaase la isweydiinayaa, maxay tahay sababta ay dowladdu Shaqada uga dhigatay inay maalinba xaafad ay ku yaacyaacdo oo ay dhulka dhigto, welibana ay xaraashto. Dadka siyaasadda falanqeeya iyo weliba qaybo ka mid a shacabka Soomaaliya waxa ay ku sababeeyeen, maadaama muddo xileedkii u dambeeyey ay ku jirto madaxda dowladda federaalka ama dowladuba ay ku jirto, in jaaniskaas laga sii faa'iideysanayo oo wixii hanti iyo dhaqaale lasii urursanayo in lasii urursado. Waxayse ilaaween dadka ganacsatada ah ee dhulalkan gadanaya, ma oga inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada dambe soo laabanayo. Ma oga miyaa haddii madaxweyne kale ku doonaba ha noqdee uu soo laabto inay dhammaantood oo dhan hantidooda ay weyn doonaan, welibana sharciga loo tiigsan doono. Qof walbaaba kii 2 malyan ku bixiyey, kii 500,000 ku bixiyey, isagay u taallaa meeshii uu ka doonan lahaa. Laakiinse waxaan idiin xaqiijinayaa oo aan ogahay qorshaha u qorshaysan ama u degsan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba qof kasta oo musharax madaxweyne ah, kii doonaba ee soo laabta ee kursiga ku fadhiista, inuu ka wada qaadi doono dhammaan hantidii iyo dhulkii la wada xaraashay oo dhan lagana iibiyey ganacsatada. Haddaba wixii warar ee dambana balgadaan ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Reer Dayniilana war fariintaa hala gaadhsiiyo, ka kaca fadhiga, waa intaas oo aadba dhibanba weydaanbe. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiro ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.